Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Hablaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Goobjoog TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Iimaan Cabdikariin oo ah gabar, gabadhan oo ah qareenad. Ugu horeyn aan soo dhaweeyay Iimaan. Iimaan, kusoo dhawow Goobjoog TV iyo barnaamijka Dooda Hablaha.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijka. Waa idinkaga mahadcelinaa Goobjoog inaad igu casuumtaan barnaamijkan gaarka ah.
Mahadsan tahay. Ugu horeyn aan sii gudagalna barnaamijka. Iimaan, maxaa kugu dhaliyay inaad xafiiskan aas-aasto?
Inaan xafiiskan aas-aaso waxay ahayd riyo goor hore soo bilaabatay. Waxaan weligay jeclaa inaan sharciga barto oo aan noqdo gabar sharci yaqaanada, sidoo kalena mihnada qareennimada inaan ku shaqeeyo, xafiis aan aniga leeyahayna ka shaqeeyo. Marka fikradan waxay ahayd fikir mar hore soo bilowday, laakiin hadda guuleystay.
Insha Allah. Dalka, gaar ahaan Muqdisho, waxaa horey ugu furnaa xafiisyo qareenah ama nootooyin. Maxaa kaga duwantihiin idinku?
Dalku waxa waaye waa weyn yahay Soomaaliya, weliba cadaaladda iyo sharciyada hadday dadka sii fahmayaan oo usii dhawaanayaan. Xafiisyada sharciga oo ku yaalo kuma filna, waa ku yaryihiin kan iyo kuwo kalena waxaa waaye boos badana uga bannaan. Nootaayada iyo law firmkana waa kala duwan yihiin markii dalkeena la joogo. Marka anaga waxa noo furan waa law firm, waa xafiis sharci oo ay ka howlgalayaan qareeno badan.
Aada iyo aad. Xafiiska ma gabdho keliya ayaa ka shaqeynaya mise gabdho keliya ayaa lagu shaqeynayaa?
Xafiiskan waa law firm caadi ah, waa shirkad sharci. Waxaa ka shaqeynaya gabdho iyo wiilal intaba, waxaana loogu shaqeynayaa bulshada oo dhan. Ma ahan wax kaliya u gaar ah gabdhaha.
Caqabadihii aad la kulanteen maxay ahaayeen markii aad bilaabeyseen inaad aas-aastaan xaruntan cusub?
Howl walba horta walaashay way caqabad ay leedahay, laakiin caqabad hadda weyn oo aan tilmaami karo, aan dhihi karo caqabadaas aan kala kulmay, ma jirto.
Aad iyo aad. Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inaad gaartaan, maadaama gabdho qareena ah isla markaana doodaha ka qaybgali kara ee maxkamadaha taagan dalka loogama baran?
Mustaqbalka waxaan leenahay hami fog. Xafiiskan horta waxaan rajeynaya inuu gabdhaha u noqdo empowerment, fieldiga kusoo bataan, xafiisyo furtaan, shaqada ka dhex muuqdaan. Waxaan rajeynaynaa inaan Soomaaliya oo dhan gaarno, meel walbo Soomaali joogto inaan gaarno, in cadaaladii loo dhawaado, in gabdhihii empowerment ay u noqoto, kuwa fieldiga soo galayo oo cusub inay ku tababartaan oo xafiis u noqdo bulshada ka dhex muuqdo.
Ma idiin qorsheysan tahay in xarumo kale aad dalka qeybihiisa kale ka samaysataan?
Haa, sidaan kusoo sheegayba waxaan jecelnahay inaan Soomaaliya oo dhan gaarno.
Aada iyo aad. Dumarka siday idiin soo dhaweeyeen, gaar ahaan dumarka ku nool magaalada Muqdisho?
Dumarka si fiican ay noo soo dhaweeyeen, weliba dumarka kaliya maahane bulshadoo dhanaa si fiican usoo dhaweysay in gabar ay xafiiskan u sareyso oo muxuu ahaay fikradiisii ay wax ku lahaato. Bulshada waxaan kala kulanay bogaadin iyo hambalyeyn, siiba gabdhaha waxaa waaye aaday usoo dhaweeyeen. Sababtuna waxaa waaye in gabdhuhu fieldiga soo galaya ay u noqon karto dhiirigelin, kuwa loogu shaqeynayo ee clientska ahna si furan inay gabar kale ugu sheegi karaan baahiyahooda gaarka ah, maadaama marka hore ay rag uun hor fariisan jireen oo laga yaabo inay waxyaabaha qaar ka xishoonayaan sharciga, ileen meelo badan u galaa oo u taabtaa.
Waxaa jira dumar badan oo aaminsan in gabar qareen ah u doodi karin, inta badanna doorbida in ragga ay u doodaan, islamarkaana ay aada u aaminsan yihiin. Dumarkaasi maxaa ku qancin doontaa iyaguna?
Wallaahi waa wax jiro oo kaliya qareennimada ma ahane, fieldiyada kaleba waana looga badan yahay, raggaa nooga badan. Wax sameysmay oo bulshadoo dhan ay aamintay waaye. Gabdhuhuna waxay arki jireen unbay aaminayaan, oo dadku waxaa u sawiran nin taagan maxkamadda, laakiin gabar taagan maxkamadda ama xafiis sharci ka shaqeynayso waa wax reer ah ama yar, laakiin waa bilow. Haddana waxaa waaye sidii hore waan ka dhownahay, waa bilow, waana rajeyneynaa in muxuu ahaayeto fikirkaas uu guud ahaan bulshada iska bedelo, gaar ahaan dumarkuna ay naftooda iyo dumarka kaleba aaminaan.
Aada iyo aad. Hadda xaruntan cusub aad kaasi aad dhisteen, dumar intee la eg ama cadadkee ayaa ka shaqeeya halkan?
Dumar badanaa ka shaqeeyo, kuwo intern ah oo ku tababartana waa jiraan, kuwa ka shaqeeyana waa jiraan, kuwa ayagoo meelo kale ka shaqeeya xataa u imaada inay muxuu ahaayeto part time ka shaqeeyaan waa jiraan. Marka laakiin fieldiga sidiisa banaanba gabdhaha waa ku yaryihiin. Waa sababta aan u furnay xafiiskan ay kow ka tahay inay gabdhuhu ku dhiiradaan inay xafiisyo furtaan, inay xafiisyada ka shaqeeyaan, inay muuqdaan oo fieldiga soo galaan.
Dhanka ragga haddaan dhankooda u weecdo, ayagu ma idiin imaadeen oo dumar rag raba aan iraahde oo in shaqo markaasi loo qabtaa?
Ha, waa galalka aan hayno, shirkadaha aan la shaqeyno, inta badan raga u badan oo loo shaqeeya
Rabka ayagaas.
Ama advisor loo noqdo.
Ayaguna siday idin soo dhaweeyeen ragga maadaama?
Aaday noo soo dhaweeyeen, waana bogaadiyeen. Waxaa waaye in yaroo muxuu ahaayo to waa iska jirtaa aan ku taageereynin, laakiin inta badan waxaa waaye waana soo dhaweeyeen oo waana taageereen oo garabayna siiyeen.
Ragga qaar, inta badan Soomaalida waxay yiraahdaan markay gabar meel samaysato ama maarata xarun cusub dhisato, qaar ka mid ah ragga oo dhan maaha, waxaa laga yaabaa inay yirahdaan gabar si wax u qaban kartaa, gabar sidee saas u yeeli kartaa. Mala kulanteen arrintaasi?
Marxaladahaas waxay ka mid yihiin buuraha badan oo culus oo aan rabno inaan jibino. Sababta aan u dadaaleyno oo aan u rabno inaan muuqano oo gabdhaha kale aan kor usoo qaadnay ka mid tahay. Challengegaas maahan wax hadda bilowday, waa wax safarkaaga waxbarasho kula soconayo. Mar walbo aad rabto inaad wax qabato, lagu dhahaayo, rag iyo dumarba ay ku leeyihiin gabaraa tahay, waxaas ma sameyn kartid. Laakiin aniga Iimaan ahaan waxay ii tahay dhiirigelin oo xoogan kusii yeeshaa markaan maqlo waxyaabaha sidaas oo kale ah. Waan jecelahay waxa la yidhaahdo ma qaban kartid.
Maasha Allah, bogaadina mudan tahay Iimaan. Hadda intaasoo caqabada baad kasoo gudubteen, caqabada kalena inay beri kamaalida la imaadaan waa laga yaabaa. Sidee ugu gudbi doontaa caqabadahaas ayaguna?
Noloshoo dhan aa caqabad ku xeeran tahay, laakiin sidaan nafsadeeda ku aqaano waxaa waaye waxaan ku madax adagahay waxyaabaha aan jecelahay inaan qabto ama hadafka ii ah.
Gabdhaha qareenada ah ee aaminsan ee haddana daawan doona in markaasi inay fagaaraha tagaan ama maxkamadaha istaagaan ee aan doodi karin ama ka xishoonayaba, iyaguna sidee ugu qancin doontaa inay maarata meel istaagaan ee markaasi awood u yeeshaan inay u doodaan rag iyo dumarba?
Horta waxaan leeyahay howshan howl xishood maahan. Haddii aad rabto inaad qof matasho oo noloshiisii oo dhan kugu xiran tahay ama hantidiisii kugu xiran tahay oo adiga mas'uuliyad kaa saaran tahay, xishood maahan, hoolay geli karto. Marka gabdhaha fieldigan iyo fieldiyada kale oo ay kasoo muuqdaan, waxaan jecelahay inay dad muuqda noqdaan, cadkooda goosan karo, dadka wax u dhicin karo, una shaqeyn karo oo mas'uuliyadda saaran qaban karo. Marka waxaan ku bogaadinayaa inay dadaalka meeshiisa kasii wadaan.
Aad iyo aad. Gabdhaha sidee loogu dhiirigelin karaa inay noqdaan gabdho adag, shaqaysan karaa, qareen noqon karaa, sharciga baran karaa ama bulshada qeybaheeda kala duwan culumteeda baran karaa?
Horta waxay kasoo bilaabanaysaa guryaha, inaan gabdhaha guryaha noo joogo, hooyooyinka ee gabdhaha ee dhaleen inay dhiirigeliyaan, hore u wadaan, waxbarashada ku dhiirigeliyaan, u sheegaan inay fikirkooda iyo opinionkooda cabiri karaan oo hadalkooda yahay hadal waxgalo la mid ah hadalka muxuu ahaay to bulshada dhinaceeda kale oo ragga ah. Kadibna waxaa waaye in bulshadii sideeda kale ay dhiirigelintooda ka qayb qaataan iyo inay ayaga naftooda aaminaan, helaanna role model oo ay ku dayan karaan. Hadda waxaa waaye Soomaaliya markaa joogno role modelka aad uu noogu yaryahay. Waa jiraan gabdho dadaalay oo wax badan qabtay, laakiin way yaryihiin, weli ma ahan lambarkii aan rabnay. Waxaa laga yaabaa gabadha Soomaaliyeed markaad tiraahdo yaa role model ku ah inay ku tilmaanto Michelle Obama iyo dadkaas, laakiin inaan heli karno gabdho yaryar, kuwo waaweyn oo role model noqdo oo aan kusii dhiirano oo dhihi karno heblaayo aa role model iya.
Gabdhaha dhalinyarada ah ee hadda doonaya inay jaamacadaha galaan islamarkaana raba inay bartaan sharciga, maxaa talo aad siin lahayd adiga?
Wallaahi gabar walba oo rabta inay wax barato, ama ha yaraato ama ha weynaato, waxaan leeyahay waxbarashada horta lagama weynaado. Aniga hadda waxbarashaa wadaa, waa sii wadi doonaa, kuwa naga weyn inay sii wadaan aan jeclahay. Gabar walba oo hami leh oo riya leh waxaan leeyahay ama low baro ama wax kala baro, inaad meeshaad tagta ka muuqato oo dadaasho oo aad dadkaaga iyo dalkaagaba wax ku tarto, naftaadana wax tarto ayaan ku
Dhanka kale Iimaan, markii aad sharciga baranaysay, ma islahayd maalin uun xarun aad furan doontaa isla markaana waxaad noqon doontaa gabar qareenada oo u dooda hablaha iyo sidoo kale raggaba?
Haa, riyadeyda ahayd inaan maalin noqdo qareen. Waxaa waaye weliba riyadeyda ma ahayn riyooyinka isbedbedela. Caruurta waxaa laga yaabaa markay yaryihiin markaad tiraahdo maxaa rabtaa inaad noqoto inuu ku dhaho dhakhtar, haddana markuu cabaar weynaado kuu sheego wax kale. Laakiin way iga go'need, aniga waan jeclaa weligay inaan barto. Sidoo kale hooyaday ayadan ila jecleed inaan sharciga barto oon sharci yaqaanad noqdo oo aad ii taageertay iguna dhiirigelisay.
Ma jiraa Iimaan qof ku garab siiyey islamarkaana hamiga aad lahayd kugu garab siiyey, heerkaa maanta taagan tahay inaad soo gaarto ku gaarsiiyey, ma jiraa?
Aad way jiraan. Waa familkeyga oo hooyo igu horeyso, gabar adag igu soo korisay singlenimo oo single mother hadda gabdhaha la dhaho.
Ah oo kaligeed isoo korisay, wax isoo bartay ayaan gurigeeda kasoo baxay. Faamilkeyga oo asna balaaran, walaalahay, asxaabteyda oo ayagana door weyn ka qaatay, ilaa hadda i garab taagan oo wax walba oo aan u baahanahay ila qabto ayaa muxuu ahaay garab igu siiyey. Markii hooyo ay noo duceyneyso markasta waxay dhihi jirtay, "Bulshada Ilaahay hooyo aabaha kaaga dhigo." Marka tii aan maanta hayaayo, qof walba oo xataa aanan waxba isku ahayn waxaan arkaa inuu hore ii taageerayo oo ii sii wado.
Aad kusoo dhaweynaya. Ugu dambeyn, gabagabada barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Maxaad kula talin lahayd gabdhaha dhalinyarada ee hadda ku daawanaya?
Gabdhaha waxaan kula talin lahaa inay horta dantooda gartaan, waxyaabo kale aysan ku mashquulin, social media, hadallo, waxyaabahaas kale yacni ku mashquulin, inay hadaf yeeshaan, inay meel fog ka fikiraan, inay ogaadaan inay gaari karaan meelaha ay gaaraan gabdhaha kale ee dhigeena ah ee caalamka, inay hamigooda kasoo dhalaalaan oo wax bartaan, naftooda wax taraan, gabdhaha kalena hore u wadaan oo dhiirigeliyaan.
Iman, waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal oo muhiim ah. Ma jira adiga qof ah ku dayato inaad maarata heerku asiga nolosha ka gaaray gaar aad is leedahay?
Wallaahi way jirtaayo, ma dhihi kara hal iyo labo. Waxaan jeclahay gabar walbo oo horumar gaartay inaan historygeeda ogaado, akhriyo. Caalamka hadday ahaan lahaayeen kuwa Soomaaliyeed, waxaa waaye waa fiiriya. Gurigeyga xataa role model ka raadiya. Qof gabar walbo adag oo wax tarta waxaa waaye way i taabataa qisadeeda iyo waxqabadkeeda.
Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii aad ka daawanayseen Goobjoog TV. Waxaa halkan idinkagala socodsiinaysa barnaamijka anigoo ah Rooda Xasan Taakilo. Inta aan ku kulmi doono barnaamij ceenkan oo kale, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.